Hello, hello, Timaya, waan salaamay. Maanta waxaan rabaa topic yaroo muhiima oo ku saabsan waxyaabaha, ma aragtay, genderka. Weliba, ma aragtay, beryahan dambe waxaa ka jira xoogaha, maxaan idhahdaa, xoogaha violence. Waxaad moodaa inaa laga badbadiyey oo la buunbuuniyey. Marka maanta waxaan rabaa arrin yaroo aan gelin isweydiiyo muddo fara badan oo aan laahay jawaabteeda. Anigu kolleyba waxaan ahay dadka wax u yar fiirfiirsada, meelo ayna dadku wax ka eegin baan ka eegaa. Marka arrimaha genderka anigu ma jecli inaan dhex galo. Sidoo kale dadka ku takhasusa arrimaha socialka iyo familygana ma yihi. Laakiin waxa weeye arrimaha genderku qof kasta wuu taabanaya. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxa weeye beryahan dambe iyo intan dambeba waxaan aadka ula yaaba waxa weeye, waxaa jira waxyaabo fara badan, fikiro fara badan oo, ma aragtay, guruubyo gooniya u shaqeeya. Kadib fikradahaasi ma iibsami karaan ilaa la dhexgeliyo arrimaha genderka. Sidoo kale markaad aragtid dadka Soomaalidu, waxaad moodaa arrimaha genderka inay aad u xiiseeyaan. Marka waxyaabaha aan ka dhex arkay waxa weeye waa marketing. Maadaama ay arrimaha genderku dadka jecel yihiin, waa in fikradaha la watana la dhexgeliya ayaga sida ay marketing fara badan u helaan. Iminka tusaale ahaan haddii aan iiga sheekeeyo waxyaabo fara badan oo productivity leh, iminka haddaan halkan nii soo geliyo artist, sida wax loo sawiro, sida software loo sameeyo, sida, ma aragtay, waxyaabo fara badan, lagama yaabo in waxaas inay xiise geliyaan, ayaa laga yaabaa inay xiise geliyaan. Laakiin haddaan halkan lasoo fadhiisto rag iyo dumarka caynkan iyo caynkan, dhegtaad soo wada dhiganayso, saas adii wada dhegeysanaysin. You know what? Because wax kale ma xiisaysaanba. Khaladka ugu weyne haddaba waxa weeye, waxaa jira dad u noqda victim arrimaha, dad aan waxbaba sameyn, ku jirin dagaalka rag iyo dumarka. Kadib waxyaabahan dadkani ay maalin walba ku hadlayaan maskaxda ayuu programming ku sameeyaa. Waxyaabahan dadkan ay maalin walba ku wada hadlaan, sidaa darteed wuxuu saameynayaa dadka aan, ma aragtay, reera dhisanaya, dadka raba inay heshiiyaan, dadka mustaqbal leh. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa bulshadan horta Soomaalidu waxay iska leeyihiin dhaqan aad u yaab badan oon anigu ka jecay, aniga laftigayga ka yaabo. Dhaqankaasi waxa weeye horta dhanka dumarka aad bay ugu adag yihiin bulshadu. Waxaad moodaa arrimaha Soomaalidu ay aaminsan tahay, ay ka aaminsan yihiin qofka dumarka waagii hore iyo iminka isku dar. Waxa weeye qofka dumarka ee maanta nool waa ku qasab waxa ay bulshadu aaminsan tahay inuu aamino, si kasta hadduu, ma aragtay, macnaha wax si kastoo isku waalwaasho, si kasta oo, ma aragtay, wax u samayso, dadku si unbay kugu arkaan. Sidaa ay kugu arkaan waxba kama bedeli kartid. Waxyaabaha aadka uga yaab waxa weeye, imika saa xirfad baad samaysanaysaa, waxaad samaysanaysaa wax aad dadka ka iibiso. Waxa aad dadka ka iibisay, xirfadda iyo dumarnimadaada maxaa iskaga xidhan? Waxba loo eegi maayo. Xirfadaadan iyo waxaanaad naga iibinayso maxay annaga noo faa'iido leeyihiin? Maxay annaga noo tarayaan? Waa habeenkii xalay tagay. Mar walba waxaa lagu meereysanayaa waa qof dumara. Iyo xataa even meelaha shaqooyinka waxyaabo fara badan oo anugu ka arkay baa jira. Marka aad shaqaynaysid, qof dumara aad tahay, ee hawl laguu dhiibo, ee xafiis fadhido, dadku waxay kuu arkaan, nimanka kaa sarreeyay, dadka ku hayargareebay, inaad tahay decoration. Haddii aad hawshaada laguu igmaday aad step steps u fuliso, halkaa lagama yaabo inaad kusii jirto. Sida ugu dhaqsaha badan baa lagaaga saaraya. I don't know what sababtu maxay tahay. Waxaa laguu arkayaa adigu inaad tahay decoration, qof dumara xafiiska lagu qurxistay, flowerka lasoo qaaday halkaa la dhigay iyo adigu isku mid baa tihiin. Laakiin haddaad tidhaahdo maadaama oon lacag qaadanayo oo meeshan joogo, bal aan isku dayo inaan aniguna wax qabto, way ku dhamaatay. Dumarka xafiisyada fadhiya dhammaantood decoration ma wada fadhiyaan. Mid hawl qabata male. Mid hadday report ku magacaaban tahay, reportka waxa uu qoraya ninka ka sarreeya, ninka ka hooseeya. Haddii aad waxa wax ka badan la timaado, meeshaa wada luminaysaa, sababtoo ah waxaa ku soo xidhaya genderkaaga. Markaa genderkaaga sida loo arko iyo sida loola dhaqmo iyo siduu isagu u dhaqmo wax ka duwan haddaad samaysid, bulshada dhan waad ka dhex baxaysaa. Waxaad noqonaysaa tuka ambaarle. Kasoo baxa arrimihii shaqada, maadaama shaqadu ay yihiin dad ay maamulaan oo hoos tegaysa dad. Arrimaha adiga kugu gaarka ah ee doonto ganacsigaaga, xirfadaada, ganacsigaaga haddii uu ku salaysan yahay waxyaabihii dumarka looga bartay, tusaale ahaan haddii aad cunto waxyaabaha caynkaasa aad sameynayso, is okay. Laakiin wax ka duwan haddaad la timaado waxyaabaha aad dumarka looga bartay, Carqalad baa kaasoo horbaxaysa. Tusaale ahaan, haddaad tirahdo software baan iibinayaa, website baan iibinayaa, dadku website-ka iyo software-kaad iibinayso, even xataa haddii aad tirahdo digital marketing, waxyaaba fara badan baan ii sameynayaa, waxay ilaa dad dumarka macnaha ku shaqeeya xirfadaha badanaa waxaa push gareeya dad iyagu, ma aragtay, dumarkan ay si isgaranayaan, si gaara isku garanayaan. Laakiin ma dhici karto marnaba qofka dumarku inuu sida raggu xirfadooda u iibgeeyaan inuu u iibgeeyo, waayo suuqii buu kala kulmaya cadaadis aad u fara badan oo ku salaysan genderka. Wixii genderka ku saabsanaa marka laga eego dhanka familiga, marka laga eego dhanka familiga iyo, ma aragtay, xaaska iyo guurka marka laga eego, iyo marka laga eego dhanka shaqada, dadkii weli isku siba u arkayaan qofkii dumarka ahaa. Waxaan garan waayey wax labadaa, maadaamay laba aada u kala duwan yihiin, oo marka guur iyo reer la joogana genderkii uu si yahay, marka shaqo la joogana uu si yahay, waxyaabaha labadaa shay iska si kaga dhigay ayaan aada ula yaabanahay. Qofka dumarku waa bini aadan nool, wuxuu leeyahay waxyaabo ku dhex nool, maskaxdiisu siba wax u aragtaa. Waxaa lagugu qasbayaa qofka dumarka ah sida uu sameeyo inaad adiguna samaysid. Qofka dumarku waxaa laga yaabaa inay kala maskax duwan yihiin. Gabadh baa imika waxaa muhiima inay ilmo dhasho, ninka siduu yahay muhiim ma aha. Keliya waxay ku faanaysaa inaan ilmo dhalay. Kadib dumarkii waxaa loo sameeyey date, waxaa la yidhi 23 hadday dhaafaan way dhaceen. Okay, it means haddaa 30 gaadhay xoogaa dhowr iyo soddon, qabuuraha tagoysa soo aas, faa'iido kale ma leedi. Dadkii o dhan waxaad arkaysa afka kugu wada buuraay. Qaarkood hadday ku qaban karaan, ay ku qali karaan, way ku qali lahaayeen, because of 23 iyo 25 baa dhaafto, 30 jir baa ku gaadhay bilaa guur. Laakiin su-aasha ay ina isweydiin waxa weeye, maxaa kugu gaadhsiiyey 30 jir bilaa guur? Ma qalad aad adigu leedahayba? Ma qalad bulshada leedahayba? Maxaa meeshan jira? Laysma weydiinayo. Pressureka la saaro ama dumarka la saaro, cadaadiska dumarka la saaro, lama saaro ragga. Walow ayna dumarku, iyadoo la ogyahay qofka dumarku isagu reer ma dhisi karo. Okay, reer ma dhisi karo. Waxa reerka dhisaayo waa qof ragga, qofka ragga. Qofkii dumarka haddii uu waayo wax uu nafihiisa ku aamino ama wax mas-uula, de waxay ku qasbaysaa inuu iska joogo. Markaa la odhan maayo qofkii gabadhii joogtay malaha waxay weyday qof mas-uula. Ceebtii iyo wixii oo dhan dushaa laga saaraya. Way gabowdayey, waa guuney, wayna dhex joogtaaye, wayna ceebaysayey, naag weynuu bilaa guuraay. War maxaa la guursa? Waxaad odhanaysaa waayahee. Keliya ta maxaa lagugu qiyaasayaa? Naagta suuqa joogta xayraamada ee wax walba qaadanaysa dee, ee wax walba guursanaysa, saasaa la rabaa inaad adiguna samayso. Okay, waxyaabahaasi waxyaaba madaxay xanuuniye wey. Midda kale, waxyaabaha aadka ula yaaba waxa weeye, qofka dumarka ah marka uu dhinaca guurka joogo ama dhinaca reer samaynta, mar walba isagu maaka go-aanka gaadha. Qofka dumarku mar walba wuxuu eegaa qof mas-uula oo lacag leh. That's why baad u aragtaa dumarku inay raadiyaan mar walba nin lacag leh. Baryahan dambe waxyaabahan arkay eenlaahi wax iiga jawaabo waxa weeye, raggiyuu raadinaya qof dumar oo lacag leh oo xaafadoodu lacag leedahay. Markaad weydiisad ku tirahdid, "Waay adiga qof ragi maad shaqaysatid?" Wuxuu ku leeyahay, "Noloshiiba adkaatayoo nolosha markay adkaatay waxaan u baahanahay qof i caawiya." Dee waayahee, waaba saxe, laakiin qofkan ku caawinaya mas-uuliyaddiisi maaha, adiga mas-uuliyaddaadi wey. Ma waxaad rabtaa in aad hesho qof dumara oo wadata lacagteedii? Daba waxa isweydiinta le waxa weeye, qofkii dumarka ahaa haddii mar isagii wax laga rabo oo la rabo inuu isagii wax haysto, sababta uu u raadinayo markaa qof isagii uu ammaan ku dareemo maxay tahay? Midda kale, waxyaabahan aadka isku weydiiyo waxa weeye, anigu maadaama oon ahay qof dhan oo reer kusoo daalay, oo anigu haddaan doono haben ismaamulo ama aan ismaareeyo ama shaqo aan haysto ama yaanan haysanine, maxay tahay waxa igu qasbaya in la bixiyo biilka iyo caanaha? Waxa igu qasbaya maxay tahay? Miyayna isaga mas-uuliyaddiisi ahayn? Si kastoon anigu u shaqaysto iyo si kastoon wax u haysto, ani waxba iigama gelin caruurta aan dhalayo caanahooga iyo biilkooga. This is the serious. Weliba dadka dumarku inta badan, dumarkan meelaha ka nacnaacdahayoo dhan waa dumar wada rakhiisa. Intay isjabiyaan, ay israkhiisiyaan, ay nimanka ku dhahdaan biilkaa nila bixinaynaa. Qaarna waxaaba waba kasii daran yihiin kuwa banaanka joogayba, nimanka baasaboorka usoo diraan way ka haystaan. Kadib meesha ayaa victim ku noqonaya. Nin aad caanihii la bixiso, biilkii la bixisay, wax kasta ku sameey, iska dul qaadada. Maxaad la ooyeysaa? Aad meelaha la soo istaagaysaa, aad odhanaysaa waxbaa lagu sameeyey, nin baa xumeeyey. Dumarow ragga ka dheeraada, dumarow ragga ka dheeraada. Sawdigan adigu joogi waaye saaxiib, ee isxajin kari waaye, ee biil bixiyey, markaasaad Doonaysaa weliba in lagu hagaajiyo. Marka waxyaabo fara badan markaan isbarbar dhigay, waxaa jira ficilada ay dumarku ku kacayaan saameyn toosa ay ku leedahay dumarka aan iyagu ficiladaa ku kicin. Si kasta ood adigu u toosantood qof dumar u hagaagsan tahay, waxaa lagugu dhajinayaa dumarkaa waalwaalan ee ma aragti wax walba samaynaya. Kadib waxaa lagaa filanayaa iminka markaad nin la hadashid ama aad doonaysa inaad heshiis la gasho, wuxuu kugu qiyaasayaa dumarkaas. Markaas wuxuu ku leeyahay biil wax ila bixiyaan rabaa. Kow, waxaan rabaa wax kirada ila bixiya. Laba, go back, inagu celi diinta Islaamka ayay biilka iyo kirada iyo wax walba dul saaranyayso qofka raggaasoo maaha. Maxaa aniga dul dhigay markaa? Ma bixinaysa soomaa? Waxa ahaa dayna kala gee, wax alaaliya wax isku kaaya jira ma jirtaba. Qof inuu guursado ayay dan u tahay, ma ragga mise dumarka? Labada qofba danba u tahay, dumarkana danba u tahay, raggana danba u tahay, danbaa laysku qabaa. Laakiin ma jirto sabab aniga igu khasbaysa inaan anigu mar walba aan ahaado qof desperate oo guur raadiya, qof desperate oo mar walba wuxuu hayo bixiya si uu nin u helo. Aniga arrimahaas waa arrimaha laqi waayey ee iga dhaadhici waayey een ka biyo diiday